يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahey quruxda badan. Waa Fartuun idiin wada muuqaal cusub, morning routine. Alaab channelka nagala socotaan waa Maan Family. Ii soo dhawaada asxaabey. Halkan canjeela kusoo dubanaynaa, shaay horaa usoo karsanay. Gacan fura kusoo dhawaada idin jecel. Maalmaha waa idinka maqnaa, waa idin xiisa wallaahi, 3 maalin aa idinka maqanaa, sorry. Alaa xaal busy aan noqday, ma fahanteen? Zaaid aan mashquul u noqday. Marka ii dulqaata asxaabey. Waxaa hooyo hooyo way fahmi kartaa, hal isku dulqaata asxaabey. Intaa ka maqanahana channelka tabina subscribe iyo like iyo share hala ii saaro. Aad u mahadsantihiin, meel kastaa ku sugantihiin, caafimaad baa idiin rajeynayaa. Canjeeladana sidaa kusoo dhamaysanaynaa insha Allah. Kadibna qolkaan aan rabaa inaan iska soo kala tuuro hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada insha Allah, dhiirigelintii hooyo shaqa idiin wadnaa. Soo waa kaasahay insha Allah, waa ujeediin. Waxaa waaye maalmahan walaahi zaaid waxaa u noqday busy, laakiin hadda insha Allah soo firdibaxaan ku dhadhexda soo xiranaa ama maxay too video kusoo rida hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Inta dhiman waa iska dhamaystirmee. Bal ii soo dhawaada gabdhaheyga, seetiin fiicantihiin? Inta xanuunsan Allaha bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhig, inta haysan Ilaahay sii, inta dhimatan Ilaah u naxariista, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa, duco kadib shaqadana hore usii wadanaynaa. Hooy shaqo, soo dhawaada. Gabar abaayo oo gabdhaha ay ku xiran ka mid ah oo muddo igu xirneed ayaa waxay isoo weydiisay lambarkeyga. Xabiibta qaali, lambarkaada markaad waxay igu dhahday ii soo dir. Soo communityga kuusoo galo quruxay, waa kuusoo diray, inaa aragtaa rajeynaa. Mana isoo wicin, laakiin inaad arkin waa laga yaabaa maaho, laakiin aniga waan soo qoray. So WhatsApp uu leeyahay ku dhahay. Marka hadda qof kastoo inta igu xiran i danaynayso inay isoo wacdo ama wax i weydiiso ama i salaamto, soo dhawaada. Lambarkeyga waxaa idiin soo dhigaa qaybta oo maxay tahay WhatsApp, qaybta waxaan soo saarayaa commentiga, waxaa kusoo qabanayaa pin. Waa kaasaa, soo dhawaada insha Allah. So meesha iga heli karteen WhatsAppka, ma fahanteen? Marka waa kaasaa insha Allah. Markasta qabaa ku jiraa, markasta waxaa waaye telefoonka, telefoon waxaa waaye qadle, markastoo YouTube lagala socdo maho. Soo dhawaada, kor noo qaada maalmahan subscribe-kiina aan ku dhaha wow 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 khatarizaan waa, ma fahanteen? Kusoo shubo, weli waa idiin dhimaya, 3000 oo xir ka dhiman, hore noo sii jiida. Aad baa u mahadsantihiin. Barkin meeshaana i wareerinayso, inta ku toosi, inta ku toosi, goobe yeelata bahalfeera u gelinaa ku dhaha, inta ku toosi kaal iskaale. Kadib way noo toostay, barkimankeena sariirta saaranaynaa. Hadda waa kaasaa. Gabadhaas su-aalaan rabaa inaan kusoo weydiiyey tir, wax badanaan kaa rabaa. Qof kastoo jecel inaan waxaa markaas aniga ugu arko kale inuu hadduu u baahdo noo soo iibsadoo kale uga soo jawaabaya. Qofka su-aal khaas ani weydiinaya sidoo kale, soo waaba kusoo daraaba. Markastoo video soo dhigayo, wixii laisoo weydiiyo waa kasoo jawaaba. Anigoo communityga idiin soo galay oo idiin soo jawaabay, haddana waxaan jeclahay inaan markasta kasoo hadlo oo aan dhaho gabadhaas wax isoo weydiisay, saasay tiri, saasay tiri, saasaan uga jawaabay. La-aanoo madaxa dushta ay saarantihiin, adinkaba juhdi ay soo geliseen, waqti ay soo geliseen, qasba anag waa anigana wax walba inaan idinkaga soo jawaabo. Waana mahadsantihiin, madaxa dushiisaan ay saarantihiin. Soo dhawaada walaalahey quruxda badan reer TikTok, waa idin soo dhaweynaa. Gabdho badanaa iga soo raaca TikTok, aad baa umahadsantihiin. Adinkana madaxa dushiisa ay saarantihiin, salaam baa idin saaray. Soo dhawaada insha Allah. Share-ta iyo like noogu qabta channelka oo haddaa ka maqanayaa tabin hore usii maxay tood usii daadahshan, fahanteen? Marka waa kaa TV-ga iska soo masaxanaynaa. Markaas hadda waa kaasaa, shaqo waacan gabdhahayga quruxda badan. Sidaa baa usoo xaaqaynaa, kadibna waa soo tirtiraynaa. Tirtiraha biyo iyo waxaan kusoo shubtaa shaambo iyo catar oo isku dardar ah oo kaale iskaale, guriga udug noqonayaa. Maalmahan gabdha boorka meela aragteen, daaqada subax horaa furaa ilaa 3 saac. Markii oo dabaysha bilaabadeysana waa iska xirxiraa, haddii kale gurigoo dhan wuxuu noqonayaa bucaadka intee ka imaada leedahay, bacad ma igu soo biibay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa asxaabay, soo dhawaada. Sidaas oo soo tirtinayna, soo nadiifsanaynaa. Soo ma idin baraayo guri tirtirow, guri dhaqow, cunto kariyow, all waa naqaanaa, nagula soo anqariyay hooyooyinkeena, Ilaahay barakee.
Waxaa waaye aniga jadwalkeyga idinla wadaagaya oo subaxnimo. Soo jadwalo badan waa inoo soo socdaan insha Allah. Jadwalo badan baa noo soo socda, waa arki doontiin insha Allah. Haddana maxaa dalabkiina xitaa waan soo wadaa. Anigoo saan busy waa walaa video sii duubaayay, marka kaasna waa idiin soo socdaay. Hadda soo dhawaada. Waa kaasaa roogii ku qalalay oo maxay guriga ii qalalay oo hal saac malaa ka maqnaan kusoo laabtay, sidaas qurux badan oo kusoo baxay, lagama sheekeeni karo. Unsigeena carfidana ku jiidaynaa. Waa kaasaa, ma fahanteen? Marka waa kaa hooyo ma daasho, hooyo meel ay xanuunayaan ma taqaano, hooyo orod leh, ma fahanteen? Ilaahay waxaa cimri dheer cibaado suuban iyo caafimaad hoosheen ku qabsan Ilaahana siiyo. Dee gabdha fiidiyowga ducooba ku dhammaadee, gabagabadii iyo gunaanadkii waa imaanay. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina, aad baan idinkaga mahadcelinaa inta hadda ila soo gaartay. Waxaa idin leeyahay intaan iskaga soo laabanayno muuqaal caynkan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat.